Jiri jirtay maaha, maanta way dhammaatay. Waxa kuu cad oo inay dhammaatay kuu cadeynaya awoodda ugu badan ee dalka C6 ka ahayd kuwan mataqaanaa xalana fadhiya. Kulamo badan iyo siyaasadda xilligan markay gaarto way rogrogi jireen oo talada ayaga hoos ooli jirtay. Mar horaa 2 sano ka hor baa albaabka laga soo xirtay. Waxaa loo sheegay dalku inuu hoggaan leeyahay, nidaam dastuuriya leeyahay, aragtidiisa iyo siyaasadiisana ay ayagu mataqaanaa go'aankeeda leeyihiin. Marka way muuqataa. Marka Dani muxuu ka bedeli karaa? Muxuuse ku tari karaa? Ma dhaqaalu dowladda maanta ku caawiyaa? Maya. Ma ciidamo militariya deegaankiisa ka jooga oo la dhihi kara ciidamadaas uu la baxaya? Waa no. Budget support oo laga sugayo oo dowladda uu go intuu dhaho gadaal ula baxaya maa jirta? Waa maya. Aragti siyaasi iyo siyaasiyiinta lamiduu leeyahay, waana siyaasi sidii hore aanan maanta siyaasadda ugu jirin. Waa saxaafadeedkiisii iyo aragtidiisii maanta waa muuqataayo. Hooyadii federaalka la dhihi jiray, laakiin maanta way saqiirtay. Wuxuu la hoos fadhiya Axmed Madoobe leh shir saxaafadeedka aad la kulmi doontid iigu dar labadan qodob. Xasan iyo Axmed Madoobe baa kulmaya. Axmed Madoobe, dastuurka dalka laba aragtiba inta badan madaxweynuhu uu ka qabaa dalka aragtidiisa, UN-kana uu ka soo sheegay kulankiisii ugu dambeeyey, kolihii mataqaanaa ee baarlamaanka kalfadhigii mataqaanaa toddobaad ee la furayey, baarlamaankan 11aadna wuu ku caddeeyey qodobadiisa dalku inuu doorasho aadayo, dalku inuu heer xisbi aadayo. Wuxuuna ugu hambeliyey isteedka nabadgelyana deegaanada dadka raggan hadda qaylinayo oo aanan ogolayn. Madaxweynihiiba afkiisa ka qoray Waqooyi Bari isteedyada deriska ka ah inay nabadgelyo iyo xasilooni kala shaqeeyaan. Waa midda keentay gogol xaarka uu madaxweynuhu sii socdo in nabadgelyo laga sii hadlo, oo waa wax qurux badanoo madaxweynuhu uu isteedkaasi inuu mataqaana aragtidiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale iyo ciidankiisa iyo aragtidiisu ay maanta soo baxsan, inuu shakhsi ku magacii diido la haddana waxbaan rabaa inaan ka hadlo, waa wax fool xun. Madaxweynuhu wuxuu qiray inuu nabadgelyo nagu noolaado, wuuna dhisay, waana siyaasadiisana ka mid ahayd. UN-ka wuu u sheegay dalku one man one vote inuu aadayo, golihii baarlamaanka wuu ka sheegay one man one vote inuu aadayo, dastuurkana la dhammaystiro afar cutub hore la soo.
Okay, waa mahadsantahay. Way kaa dhamaatay 4 daqiiqo.
Marka waxaa kusoo
Waa
gabagabaynaa niyo aragtida federaalku waa iska caddahay. Siyaasigu meel uu joojiyey ama xisbibaa uu joojiyey, laakiin meel hebel baa la tuuray iyo qori baa la tegey iyo ree hebel baa isla fadhiistay mayne. War maxaad ka bedeshay inta qodob oo miiska soo saaray way meel mareene? Axmed Madoobe waxaan rabaa qodobada ay ka wada hadlayaan aan kusoo gabagabaynaa. Axmed Madoobe niyo khaladaadkii uu sameeyaa laga wada hadli karaa. Kow waa inaad meeshu ay statekii Jubbaland waa inay gaarto doorasho one man one vote, waa inay ka dhacdo, waa inay u hogaansanaado qodobadii uu hore usoo saxiixay, waa inuu stateka uu mar dambe uunu isku soo sharixin, waa inuu oday meel fadhiista uu noqdo, waa inuu warqadii laga qaado, xasiloonida siyaasadeed waa inuu qayb ka noqdo. Intaas markuu ogolaado madaxweynuhu wuu taga, waana qodobada loogu talagalay inuu saxiixo. Wayna qurux badan tahay inuu qaato go'aankaas, maslaxadiisa siyaasadeed iyo mid mustaqbalkiisa dambana ku jirto. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsantahay.
Waraad ma qaataa?
Sida ninka ku xigo.
Kaa horeeya walaalo.
May gabadhaasa siinaya, gabadhaasa siinaya. Sida gabadha inaad xaji waa kugu xijinaya, gabadhaa siinaya.
Horta okay, dhegeyso walaalo, horta meelo badan baad
Een adeero.
Sama walaalo.
horta jiiro.
Maya, gabadha kale, gabadha kor saaran weeye. Maxaa ugu qoran?
Waxa igu qoran ficilka weyn.
Ficil sida.
Okay, fiiri, horta waxyaalo badan baa ka hadashay oo Dani baa lasoo qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa, kan baa la yeelayaa. Maxaan dhihi lahaa walaalo, horta idinku dhowrtasanogedina shalay daraad baaba dhalateen, 2 sanaaba jirtaan, caga buuxba kuma wada taagnidin, ma fahantay? Tan Xasan baa idiin soo hartay. Xasan Axmed Madoobe maanta isagaa baryaya. Wuxuu isku dayay intuu Axmed Madoobe ku maqnaa Nairobi, Kenya, inuu diyaarado inqilaab ku qabsado Kismaayo, inuu Axmed oo maqan dirsado airportka laga
Deni xaguu joogaa inaad eray? Denina ku dar, Denina raaci, xaguu joogaa Deni? Ma ka war haysaa?
Soo Axmed lama joogin.
Ha, waa mahadsantahay.
Haa, dee wuxuu joogaa Nairobi buu joogaa, Axmed iyo mucaaradkiibuu la joogaa. Ma fahamtay? Marka horta midaan kuu sheega walaalo, wiilkaagan Dhulbahanta usoo noqonaya. Fiiri walaal, annaga dhulkiina idinkuma haysano, dowladiina idinkuma haysano, shaqo aan idinku leenahay ma jirto. Intaa 24/7 maxaa dani uga hadashaan?
Maxaa dariska noogu xidhatay shalay? Deni muxuu dariska noogu xidhatay?
Maxaa dani Maxaa dani idinkaga xiranood ka rabtaan intaa 20?
Weybu dariiska noogu soo xidhay, ka haramayna.
Dareyska.
Dariis buu noo soo xidhay, haa, dariiska waa u baahna.
Ha Dareyska maada ku soo xidha
Ha, uu noo soo xidhay, noo hanjabiyey madarka inuu soo
Ha wal ha may runtu idin sheegay dee, ama xagga u go ama xagga u go idin dhahay. Inaa mishaharna iga qaadataan, xaggana lugta kula jirtaan, shaqayn mayso.
Maanta isagu xaguu joogaa?
Camal ka qaata mishaharkiina aniga gabla.
Isagu maanta xaguu joogaa?
Meesha doona jooga, xor waayo, waa dowlad madax bannaan.
Mm.
Ma fahantay? Maxaa anaga ma Firdhiya meesha joogaanu ku weydiinaa? Maxaa nooga gadhiisha Firdhiisha meeshu joogo? Meesha isagoo caawa alla uu rabuu joogaa, waa dowladda madaxa bannaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isaaq wuu kaaga soo hiiliyey. Maxaan ku idhaahdaa, Isaaqii uu kaaga soo hiiliyey oo dhulkaaga haysta, walaal, intaa kama quluudaan. Laakiin Puntlandow, Puntlandow, horta Isaaq miyaad ka baqdaan walaalo? Su-aal baan idin weydiinayaa, Isaaq miyaad ka baqataan? Ayagaa 40 tuulo idinka haysta. Maxaan ku irahdaa, ciyaalo yaryar baad waxaa u dirtaan, maxaan ku irahdaa, Ceerigaabo, dhagaxyo soo tuurtuura, soo carara, maxaan dhihi lahaa, xagga usii orda, xagga usoo orda. Walaal, waxaasoo dhan maxaad askar ugu tihiin? Marna maxaan dhihi lahaa Puntland, marna Xasan Sheekh, marna sayidkii. Idinku ma lihidin miyaa shaksiyad ee aad meel inta ku istaagtaan, askar idinka inta noqotaan, dantiina qabsataan, dhahdaan annaga maxaa naga maqan? Dhul aan leenaha naga maqan, yaa naga haysta? Isaaq baa naga haysta. Dhulkiina maa doonataan? Maxaa dadka guryahooda ugu meeraysataan, guryahooda ugu dulgulunocdaan? Dana anagu madaxweyne noo yahay, dhulka yaga waa nabad, wax ka hadlaysan ma jiro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahantay? Laba dekedood ay haysanaa, anagaa kaa deeq iyo filaan badan. Maanta adaa anaga noo baahna, anagu adiga kuuma baahnin. Intaana 24/7 Puntlandey daniyay, war orda dhulkiina hagaajista, orda tuulooyinka Isaaqida ka haysta soo ceshta. May maqasheen? Waxba ha ku quluudina Dani iyo Puntland, waxba idinkama quseeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagoo gabadha iyadu gaaro cad bay wadataa, waxaa raga naaloonaysaa adiga, laakiin gurigaagaan hadal haynin, adaanaan ku hadal haynin, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Waayo annaga idinkaa noo baahan, annaga idiima baahnin. Haddaan reer Puntland nahay, Qaatimo waxba kama rabno. Bad wax nagama soo geliso, beri wax nagama soo geliso, ayadaaba khayraadka.
Waa mahadsantahay inaadeer, way kaa dhacday. Shantii afartii daqiiqo walaal way kaa dhacday walaal, waa mahadsantahay.
War waa idin
Ayadaa.
Alxaaji sii daa.
salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waad ku ror haye inaadeer macaan, waa Suhayb soo dhow,
Haya, waa mahadsan tahay. Inaa
Salaanta iska dhammaantiin waan
Sudaysi soo dhow salaamay.
Sudaysi soo dhow inaadeer.
Waa kaa qaadnay, soo dhow inaadeer.
Yaa jiifa miyaa?
Waa idin salaam inaadeer, waa laga horreeya.
Maya, war xaajiyo, gabdhaha isdhaafino, gabadha kalena siino.
Inaadeer de gabadha hadalkeeda kaba daba tegi mayna, hore uga soconaynaa, inaga daa.
Maya gaba, okay waay, okay waay, sii daa.
Anigaa dee ilaan hanaa iskala bahalka. War waan salaamayaa dhammaantiin. Horta hore adiga jiira hal baan kulahay inaadeer, intaa Deni soo qabanaysid Muuse Biixi soo qaba, kaasaa kriminaale, Deni dhib kuuma geysane. Hadalkaaga intaasaan uga tegayaa. Yarkii Haaruun ee baxay baan hal u sheegayaa. Xasan Sheikh buu ka hadlay. Niyow dooda dad baa waalaya mar walba. Inaadeer, Xasan Sheikh horta hore maanta xaguu joogaa ama u socdaa? Magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo maxaa ka yaala? Warrant. Xasan Sheikh Culusow hooyadiis Mulaaxa Cabdi Faarax la yidhaahdo maxkamaddu waxay ku xukuntay in lasoo qabto, dambiile yahay. Dooda taallaa maxay tahay? Kismaayo hadduu tago ma la xiri doonaa mise waa lasii dayn doonaa baa taalla. Yuu hoos fadhiyaa maanta? Axmed Madoobe uu yidhi ha lasoo qabto, uu weeraray. Siyaasadda laga hadlayaa xaggee taallaa marka? Ma Xasan qof caadiyo ma yahay horta hore? Ninkuu yidhi waan soo qabanayaa buu maanta hoos fadhiya.
Puntland ma Axmed Madoobe baa madaxweyne ka ah Puntland? Xaaji, Axmed Madoobe baa madaxweyne ka noqday Puntland?
Inaan dhammeeya dee horta Maya dee, dowladda federaalka baan ka hadlaya. Puntland inaadeer toddoba waxay haysataa 1800 oo kilomitir oo nabada Soomaaliyada lagu sheegayo Puntland wey.
Okay, wixii naba Axmed Madoobe baa madaxweynaha noo ah, sida landheer sida ku soco wayta rabeen inaan dadka.
Maya dee dooda inaadeer ha iga dhex gelin dee, ileen taada waa ku dhegaysanayna. Ha bahasha adkayso wax yar, gegso wax yar. Main pointigu marka wuxuu yahay Xasan Axmed Madoobe maanta hoos fadhiya. Uu shalay magaalada Balad Xaawo ciidamo ka dejinayay, uu lahaa Bu'aale ka dejinayay ciidamo, uu lahaa waa soo qabanaya. Maxkamadda gobolka Banaadir tiri Axmed Madoobe ha la soo qabto. Xasan baa maanta hoos fadhiya oo asna waaran looga jaray magaalada Kismaayo. Maxkamadda sharafta leh ee Jubbalandna wax cafisay Xasan u fidisay male. Marka dooda taagan waxay tahay Xasan ma la xiri doonaa mise waa lasii dayn doonaa oo maxkamaddu cafis bay u fidin doontaa, maadaama uu criminal kaga qoran yahay maxkamadda magaalada Kismaayo hadduu tago maanta? Xagguu siyaasaddii maraysaa inuu magaalada Kismaayo hoos fadhiyo? Shalay Kismaayo muxuu ku sameynayay? Wuu weerarayay. Marka Xasan Kismaayo dhex fadhiyaaye, dadkii Xasan daba ordayow maxaa inii dana?
Maxaa inii dana? Ilaa Xasan waa u jeedaa, qoor buu xarig la galay. Idinka cilo miyaa laynaga tegey? Siyaasaddiina maxay noqon doontaa? Mustaqbalka Soomaaliya xaggeed ka soo geli doontaan? Ilaa Xasan Axmed Madoobe shalay uu lahaa waa lasoo qab ha lasoo qabto, hoos fadhiyaay. Haddaba siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala adkaa. Xasanna maanta teendhadii buu u socdaa, Axmed Madowna maanta hoos fadhiya. Marka dadkii kacaanka ka dheereeyey ee sacbinayow, war maanta maxaa inii dana?
Maxaa laga Jiro
May inaad ermuud gal Nugaal Bilay.
Xaji Gurxano, in yar igu qaado, in yar igu qaado.
Ha.
War maxaa laga tuurayaa, Jiro? Maxaa laga tuurayaa? Qolkaada laga tuurayaa.
Inaad war laga tahay ma arkin.
Nugaal Bilay, soo dhow inaadeer.
Ma arkin inaad macaan, sorry.
Dadka moderator ku haya dadka tuurtuuraya baa in adeer maxaa waa ku salaam.
Ma arkayne. Ha, may kadaaya qofka qolkayga cidna yaa laga tuurin, hooy, cidna yaa laga tuurin. Dadka ixtiraama, billah calaykum. Sii daa, dhamee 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 dhamee, daqiiqadaas kusoo dhamee, ku dhiiba dad kale.
Ha, inaadeer, marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa marka war dadkii Xasan taageerayo, Xasan Kismaayo fadhiya, idinku xaggaad u guuraysaan? Xasan Kismaayo u guuraya. Intaasaan igu soo dhammaynaya.
Waa mahadsan tahay. Niyow, horta mawduuca in la fahmaa fiican maaha. Moogta Xasan baa waaran loo gooyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Anaaba sheegayba Axmed Madoobe wiilan dheeraa waa guulaystay. Mawduucu waxa weeye Saciid Cabdilaahi Danay waxa uu shalay duuto u xidhanayo, darees u xidhanayo kuwii dadka ugu dhowaa oo Dhulbahataa iyo Warsangeley. Waxa uu naafo ka dhigay afar wiil oo Warsangeley oo ciidanka Jaamacooka ninka la yidhaahdo ee Wardubays, ee Yuusuf, reer Yuusuf, ee waxaan ku reer Geesood, ee waxaan ku nimanka halkaas ninka la yidhaahdo Wasiir Geesood reerkiisa ah, nimankaasuu naafo ka dhigay. Wuxuu u dilay waxa idin soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu joogaa Nairobi. Puntland yaa madaxweyne ka ah? Ma Axmed Madoobe baa madaxweyne ka ah? Maxaa idinka gala Axmed Madoobe la hoos tegayo? Madaxweynihiinni ka warrama annaga nacaaya iyo dareeska noo weyta shalay. Sababta annaga nagu lahaa soo nalama lahayn haddii aad isku dhiibteen Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahatow waynu kala dhimannay. Maanta sow lalama joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ma Axmed Madoobe ka ah mise yaa madaxweyne ka ah Puntland? Puntlandtan maxay ahayd islaantan waalan ee Puntland ee marba marna Cira madaxweyne u noqonayo, marna Axmed Madoobe madaxweyne u noqonayo? Miyaanay madaxweyne iyo system iyo nidaam iyo dowlad lahayn? War annaga shalay wixii nalagu cunayay soo may ahayn? Jabuuti baa tagteen, Xamar baa tagteen, Hawiyaad la heshiiseen, Dhulbahaatow dad xun baa tihiin. War walaalayaal, iigu sheega meel ninkii sad 4ta sano fadhiyey.
Bartiro idib sax meel baan gelayaa hal mar idhi.
Ha, ninkii afar sudayso soo dhowow, ninkii 4ta sano fadhiyey meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso, maanta maxaa hoos keenay ninka la Xasan Sheekh Maxamuud? Innageenni waana kala disheen, waynu kala dhimannay. Maamulkii xataa aad u dhimateen baad xataa ixtiraami weydeen. Maamulkii dadku u dhinteen baad waxaad ka soo qaadeen maamul yar oo Xasan Sheekh sameeyey. Maanta waxaa lagu hoos keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad la mid tahay, waxaan ku yidhi, nin la soo qabtay. Axmed Madoobe isku qaadaysa. Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay Ugaadeen kuwa ka soo horjeeda, wuxuu la dagaalamay ra'iisul wasaarihiisii Xasan Sheekh buu la dagaalamay. Ciidankii Soomaaliya Kismaayo ka tuuray. Ciidan Soomaaliyeed oo idin soo weerarin ba annaga waxaad nagu caayayseen inaannu idin keennay ciidamo Soomaaliya ah Xasan Sheekh Maxamuud nagu kindirayo. Annaga waxaad nagu gafayseen oo nagu lahaydeen Xasan baa idin adeegsanaya. Meel walba nagaga timaadeen. Annaga waxaad noo quuri weydeen xataa wada shaqaynta dowladda federaalka ah aanu la yeelanay iyo maamulkeega cusub sidii uu u socon lahaa oo uu maamul deegaamadiisa ka taliya u noqon lahaa. Puntland aanu sharaf iyo karaamo ugu haynaa, haddana aanu ugu haynaa. Laakiin dadkii afxumoonayey ee Dani ku daba tukanayo maanta ma hoos joogaa Dani? Xasan ma hoos joogaa? Jubbaland iyo waxba idinkama gelin. Idinku Jubbaland ma tiidin. Axmedoobe madaxweyneedii maaha, waa wiil 20 milyan oo Ogaadeena oo laandheera ah oo ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Annagaa qiraynaa, maalinna afxumo nagama tegin, maalinna maanu caayin, maalinna maanu habaarin. Waa 20 milyan oo Ogaadeena. Halkaasuu iska mariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Idinku ma la dagaalanteen? Ma iska dhiciseen?
Laakiin markii lagu duulayo dadkii wax ka saxiixo ku jiraa, taa ku dar. Don't forget that.
Walle okay, waa igal markaas xasaxa ku waashaan.
Meel baan gelayaa hal mar.
Okay, Sudeysi, waxaan ku weydiinayaa dowladdaad nagu caayayseen maanta maxaa idin hoos keenay? Sababta u hoos timaadeen maxay tahay?
Okay, naar waa kaaga jawaabaya. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsantahay.
Horta waan salaamayaa dhammaan dadka akhyaarta ee madasha saaran, rag iyo dumar iyo dhammaan dadka hoos jooga. Horta nimayo dooda dib baan idinkaga imid oo marka hore lama joogin.
Laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan fikirkayga ku darsado. Garaadka Jiir dhowr jeer buu wuxuu ku soo celceliyey tuutaa noo soo xirateen oo xero ciidan baa nooga soo dhexa jabteen. Horta garaad, saska iyo baqdinta iyo waxa kugu jira horta iska saar. Tuutaha iyo haddii Ilaahay ku idmayo xerada ciidan cadow baanu ugu soconay. Horta adinka ini imaanaa socon haddaanu tuuto iyo cadow inii soo qaadanayno, dee shalay inimaana difaacnayn. Horta fulaynimada iyo baqdinta dee anugu qolo baqda ini kuma ogeyne. Ma aqaan gariirkan kugu jira. Horta garaad iska saar taas. Horta waa arrinta tuutaha iyo xerada militariga. Xerada militariga horta qolo argagixisaa baan is haynaa. Horta adinka inima soconnaba. Taa halkaasaan leeyahay. Marka dhowr jeer baa arrinta tuutaha iyo xerada ku soo celisay ciidanka.
Oo SSC ma argagixisa SSC lahadaneye ma daara codkiisa mushida codkiisii.
Garaad, garaad, garaad ikayd, garaad ikayd arabeeye. Marka arrintaasi horta waa sidaas. Arrintaas SSC oo madaxweynuhu markaa ka hadlay waxay ahayd qodob markaa meesha yaallay oo ahayd warramayo haddee dowlad baa noqoteene meeshiina ku ekaadayaanan isku xadgudbin. Hal fariinoo madaxweynuhu uu diray bay ahayd oo ahayd yacni dee wax dagaal iyo waxba halkii quseeyana ma ahayne, warramayo dee aanu kala madax bannaanaano, meeshiina ku ekaada, meeshayda aanu ku ekaanana. Taas intaasay ahayd. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda ee Puntland iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland, saddexdaas saddex geesoodka ah. Waxaa tiri Xasan baa hoos joogta. Horta annagu Xasan ma hoos joogno. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dirina Nairobi ku sugan yahay. Nairobina waa waddan ka mid ah waddamada jaarka ah. Sida madaxweynuhu Ethiopia u tagaa, wuxuu tagaa meesha la yidhahdo Imaaraad buu tagaa, Kenya u tagaa. Dee waddamada deriskaana madaxweynuhu waa booqdaa. Okay, haddaba maxaa keenay in uu tago meesha la yidhaahdo Nairobi? Nairobi waxay ku ballameen oo shir uga socday isaga iyo madaxweynaha Jubbaland oo muddo shirarkooda soo noqnoqonayeen oo aan ogeyn madaxweynaha Jubbaland inuu ta soo tegay Garowe yimid, Garowe lagu wada hadlay. Dee shalay markuu Axmed Madow Garowe joogay lama lahayn ma Masciid baa wuxuu ka yahay madaxweyne meesha la yidhaahdo Jubbaland. Yacni siyaasaddu maalinba waa dhinac. Shalay Axmed baa wuxuu jooga meesha la yidhahdo Garowe, maanta Siciid baa wuxuu joogaa Nairobi, beri Siciid waxaa laga yaabaa inuu Kismaayo tago, beri dambe waxaa laga yaabaa inuu Axmed Garowe yimaado. Yacni waa siyaasad, aragti siyaasadeed oo ay isku meel ka arkaan baana keenaysa inay yacni marba meel iskugu yimaadaan oo kulamo siyaasadeed ay yeeshaan. Shalay Axmed iyo Siciid aragti siyaasadeed kala duwan bay qabeen, maanta waa isku siyaasad. Okay, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud baan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud annagu nacayb gooniya ama haddii Ilaahay ku idmeeyo wax gooni oo naga dhexeeya ma jiraan. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku haynaa waa shuruucda dalka iyo dalkani dowladnimadiisu qaabkay noqon lahayd. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna weeye, haa, suu adiga madaxweynaha ugu yahay waa aniga madaxweynaha u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin madaxweynaha waxaan isla fahmi la'nahay waxa weeye waddanku dhinaca uu aadayo iyo shuruucda dalka lagu dhaqayo iyo qaabka uu waddanku noqonayo baanu isla fahmi la'nahay. Ee ma aha nacayb aanu Xasan Sheekh Maxamuud u qabno waa nin Hawiyaaye ha la caayo ama ha la bahalkeeyo, nacayb noocaas naguma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qof kastuu madaxweyne u yahay. Laakiin waxa la isku fahmi la'yahay oo lagu kala aragti duwan yahay baa waxay tahay war dalku sidee buu noqonayaa, maamulka dalku sidee noqonayaa, shuruucda dalku maxaa iska bedelaya, qof keligiis haddii Ilaahay ku yidmi go'aan ma iska gaari karaa dalka? No, waxaan ognahay dalkan Soomaaliyeed inuu yahay dal dhibaato badan ka soo maray, soo kabanaya, dagaalo sokeeya ka dhaceen, haddii Ilaahay ku yidmi ummaddu aysan aaminsanayn, yacni kabkab iyo dib u dhis dowladeed hadda ku jira nidaam haddii Ilaahay ku yidmi ummaddu ay ku kala badbaado oo la dhaho federalism baa la qaata. Federalismka wixii loo qaatay waa in marka laga miro dhaliya. Okay, Xasan Sheekh Maxamed anagu hadda waxyaalahan isku hayna maxaa ka mid ah? Waxyaalaha aan isku hayna waxaa ka mid ah kow, federalismka iyo qaabka uu noqonayo. Labo, waxyaalahan isku hayna waxaa ka mid ah dastuurkii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waan bedelayaa asagoon cidna kala tashan. Waddankuna waa federalism, qofna go'aan iskama gaari karo. Saddex, waxyaalaha la isku hayo waxaa ka mid ah haddii Ilaahay ku yimid khayraadka waddanka qaabka loo maamulayo, loo manage garaynayo, qaabka khayraadka waddanka loo qaybsanayo. Yani waa waxyaalo waaweyn oo masiiriya oo aan taabanayn Puntland keliya. Haddii maanta qalinka la isaga wada duugo, even xataa qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah taabanaya, adigaa reer waqooyi bari ku saamaynaysaa haddii maanta wixii la raba la iska saxiixo. Kow, khayraadka waddanku qaabkee buu noqonaya, yaa qaabkee loo qaybsanaya, waxyaalaha la isku haya ka mid tahay. Saddex, waxyaalaha la isku haya waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda. Waa qodobada dastuur la isku hayo doodaha ku jira meesha yaalla. Maqaamka caasimadda doodaha la isku hayo meesha yaallay ka mid. Saddex, afar, waxyaalaha la isku hayo oo haddii Ilaahay ku idmayo ugu waaweyn oo miiska saaran ama doodaha siyaasiga ugu waaweyn oo miiska saaran baa waxay ka mid tahay haddii Ilaahay ku idmayo federalismka aan qaadanay sidee baa loo dhaqangelin karaa, sidee buu u shaqaynaya. Marka ninka la yidhahdo Jiro, horta annaga iyo Xasan arrimahaas baanu isku haynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo Xasan la hayba baana fikirka Puntland ay qabta qaba, kuwa Puntland ka la haybana fikirka Xasan qabay qabaan oo Yacni way jiraan dee, dadku siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Intaas haddaba marka ay joogto, Xasan iyo Puntland ama dowladda federaalka iyo Puntland dee wada hadal waa yeelan karaan, of course, cid diidaysa ma lahan. Xasanna waa inuu wixii uu isagu uu ku taagan yahay uu ka tanaasulaa, Puntlandna waa inay wax ka tanaasushaa. Okay, haddaba waxyaalaha laga tanaasulaya maxay noqon karaan? Wixii dan shakhsiyadeed Puntland way ka tanaasuli kartaa, oo la dhihi karo waxaas dan shakhsiyadeed bay Puntland u gasha, ama dabca madaxweynaha Puntland ha ahaado. Puntland kuma dhahayo waa aayad qur'aan ah, waxba ma khalado, dowladda federaalka wax kas khalada ma dhahayo, xaasha laa, nin weyn baana. Laakiin Puntland wixii iyaduna ay ku khaldan tahay way ka tanaasuli kartaa, dowladda federaalkana wixii ay ku khaldan tahay way ka tanaasuli. Haddaba waxyaalaha aysan Puntland ka tanaasuli karin maxaa ka mid ah? Qodobada masiiriga baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dastuurkaa ka mid ah, khayraadka dalkaa ka mid ah. Qodobo masiiri ah oo aysan Puntland ka tanaasuli karin oo ay sharciya xaq u leedahay baa jira. Marka waxaan isku soo hadalka ku soo urur.